Maanta meeshan waxaa iskugu imaanay inaan baaritaan xusno, baaritaanka cervical cancer oo loo yaqaano macnaha minka ama ilmagaleenka haweenka. Ayaa maaragtay waxaa jira cudur kansar oo ku dhaca ilmagaleenka ama minka haweenka. Taas ayaa maaragtay rabnaa in maaragtay ay ka faa'iidaystaan haweenka inta badan in baaritaan lagu sameeyo. Kansarka waxaa waaye, sidaad ula socotaan, bulshadeenna dhib badan ayuu ku hayaa, laakiin waxaa haddana dhib weyn uu ku sii hayaa inta ma aragti u nugul cudurrada sida haweenka. Marka haweenka waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan baaritaanka kansarka ku dhaca naasaha, kan ku dhaca ilmagaleenka ama minka oo ma aragtay qaas u ah ayaga. Taas ayaan rabnaa maaragtay wacyigelin inaan ku samayno oon maaragtay ku baraarujinno haweenka dhammaan Wajeer inay ka faa'iidaystaan oo imaadaan. Laga bilaabo maanta oo ah taariikhda 1aad ee bisha labaad ilaa iyo laga gaaro taariikhda 5aad ee bishan waxaa socon doona baaritaankan.
Cervical cancer screening horaan usoo sameyni jirnay, wax cusub maaha. Waxaan loo sameynayaa because bishii January waxay ahayd bil oo world, I mean, cervical cancer awareness, and then taariikh 4-na waxaa jirta World Cancer Day inay tahay. Marka Wajeer for the last 3-4 years waxaan sameynaynay cervical cancer screening. Cervical cancer screening waxaa waaye one of the most common cancers oo wadankan dumarka ku dhaca, waana dilaa weyn. Marka cudurkan waa laga hortegi karaa oo waxaa la siin karaa dadka vaccine, waana la detect gareyn karaa ali intuu cancerka bilaabanin, asagoo precancer lesion ah, oo waana laga hortegi karaa hata qofka marka kusoo bilaabanayo. Hadduu qofka ku dhacana waa la daaweyn karaa. So waa one of the cancers oo la daaweyn karo oo vaccine la siin karo oo wax kasta laga sameyn karo. Marka waa xun tahay inay qof uu cudurkan u dhinto waqtigan hadda la joogo, maxaa yeelay daawada way jirtaa, vaccinekii way jiraan, wax walba waa loo heli karaa qof cudurkan qaba.
Tirada numbers?
Tirada aad ay u badan yihiin, inkastoo meeshan haddaan joogno Wajeer ay aad ugu yaryihiin, maxaa yeelay waxay ugu badan yihiin sana sana meelaha HIV gu ku badan yahay, meelaha oo cudurkan horta waxaa keena qofka immunitygiisa hoos markuu dhaca, multiple sexual partners iyo smoking iyo HPV infection. Intaba wadankan meeshan way ku yaryihiin.
Meeqaa sana camal baaritaanka inta qof?
Baaritaanka waa maalin walba waa la sameeyaa meeshan. Naag walba oo isbitaalkan Haween walba usoo raadsata daawo ama consultation isbitaalkan Wajeer, hadday imaadaysa antenatal, hadday imaadaysa for medical condition, hadday u imaadaysa hataa meeshan maternity, dakhtariintu ay la hadlaan oo ay dhahaan waxaa jira cervical cancer screening oo free ah.
Haween isticmaal.
So maadaama ay free tahay, ka faa'idaysa Allah. Marka waxaan sameynaa wax la dhaha opportunistic screening.
Meeqaa qof ayaad ku hesheen cudurkan intaad baarayseen?
Intaan baarayna hadda cudur baaritaankan hata wuu socday for the last 3 years, ani hata intaan imaanin ka hor. Marka so far saddex qof oo confirmed aa la arkay. Taasna waa iska fahmi kartaa maadaama cudurkan uu meeshan zaid ugu yaryahay.
Maanta waxaan soo qaban qaabinay cervical cancer screening, waa maaragta looga hortagaayo cudurka kansarka oo minka haweenka galo, oo dabcan waqtiyadan badan aada u badan. Marka waxaan rabnaa inaan bulshadeena aan u sameyno wacyigelin badan. Haweenka waxaa baaritaan loo sameynayaa 25 sano ilaa iyo 49 jirka. Way ku dhici kartaa cudurkan oo la dhaho cervical cancer, waxaana keenaya virus oo la dhaho human papilloma virus oo laga qaado, waana maaragtay qeybta galmada ayuuna hataa ku imaan karaa. Marka dumarka marka ay bilaabaan maaragtay ama ay guursadaan ama ayba la kulmaan ragga oo kale, waa cudur ku dhici karo, waa halis ay ugu yihiin dhammaantooda. Ma aragtay, wax dad gooni ee khaas u ah ma aha. Marka waxaa la rabaa gabdhaha 25 ilaa 49 inta ka bilaabato inay imaadaan xarunta caafimaadka, weliba Wajir County Referral Hospital, isbitaalka weyn ee Wajeer, oo haddan aan ka wadno baaritaan ilaa usbuuc soconaayo, oo ay iska soo diiwaangeliyaan baaritaankaas oo ay ka faa'iidaystaan. Waa baaritaan bilaash ah oon lacag laga qaadanaynin oon ku caawinayno dumarka bulshada Wajeer, oo waxaan rabnaa inaan ka hortag sameyno cudurkaas. Waxaana looga hortagi karaa keliya inaad baaritaankaas aad sameyso oo inta aan hadda ka wadno, iyo gabdhaha yaryarka inay tallaal ka hortag ay qaataan, tallaalkaasoo la dhahaa HPV vaccine. HPV vaccine waxaa qaadan kara gabdhaha yaryarka 10 jir ilaa iyo 14 jir.
Waxaana loogu sameynaya gabdhahaasi weli way yaryihiin, guurka iyo afaarihiisa maysan bilaabin, soo cudurkaas weli halis intaysan u gaarin ayaa tallaalka hortaga la siinaya. Laakiin maamayaasha waaweyn, 25 jir ilaa iyo 49, waxay leeyihiin baaritaan oo maaragtay baaritaankaas wuxuu ku caawin doonaa inay dhaqso la ogaado cudurka oona ka hortag lagu sameeyo oo maaragtay laga qabto intuusan meel dheer gaarin. Waayo hadduu meelo dheer gaaro ama stageyaal qaar sidii 4, 3 uu gaaro, wax weyn lagama qaban karo, qalitaan ayay noqonaysaa.
Talaalka gabdhaha yar la siinayo, dad baa waxay aaminsan yihiin inay ku noqon kidogo kidogo sababti in ay ku dhimanayaan ama ay madhalis ku noqonayaan gabdhaha yar markii talaalka la siiyo.
Waxaa jira dadka inay iska dhaadhiciyeen waxyaabo khaldan. Dabcan wayna dhacdaa talaal walbo imaado, hataa talaalka ciyaalka yaryarka ah. Dad baa waxay dhihi jireen ciyaalku ku naafoobi, saanu ku noqoni, wuu ku halaabi, laakiin waxaas waxba kama jiraan ayaan bulshada u sheegaynaa. Talaalkan waa talaal baaritaan oo aad u weyn lagu sameeyey, adduun weynaha dhan aad looga qaata. Adduun weynaha hataa wiilasha waa la siiyaa yaryarka ah, laakiin annaga maadaama Kenya dhaqaalihii uu iska hooseeyo, gabdhaha yaryarka ah 10 jir ilaa 15 ayaa hadda la siinayaa, waayo dhaqaalihii oo yar darteed. Marka waxaa wax ma dhibaayo, wax cilada ma laho, wax oo maaragtay dhiboo ka imaanaya weligeed lama arkin, lagumana sheegin. Talaalka adduun weynaha dhanaa laga qaadanaya, waa wax aad muhiim ah oo ka hortag kansarka ah. Marka been yaan laisku sheegin, bulshadana been yaan loo sheegin. Talaalka ha la qaato, gabdhaha yaryarka ha la siiyo 10 jir ilaa 14 jir.
Shukran.
Marka programkan maanta waxaa kaloo oo maaragtay gees weyn lagala qayb qaadatay, maxaa la dhahaa, hay-adda oo DESIP PSK Kenya oo naga caawiyaan ayagana dhinaca family planningka. Family planningka waxaa waaye qeybta maaragtay kala dhadheereynka ubadka, inaad ilmahaada kala dhadheereysato. Maanta ayagana programkooda ayaan kusoo darnay oo bulshada ayagana waxaan ku wacyigelinaynaa inay maaragtay ka faa'iidaystaan family planning serviceska aan free ku bixinayno, si weliba maamayaasha oo kale isku nugnuuga badan oo maaragtay dhibka uga soo gaaray oo kale inay ubadkooda kala dhadheereeyaan, si maaragtay caafimaadkooda iyo cunuga caafimaadkiisa iyo maamada caafimaadkeedaba wax uu kordhiso.